Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Question is and answers. Question is and answers. Weydiimo iyo warcelin. Su'aalo iyo jawaabo. What is the advantage of languages? Waa maxay faa'iidada luuqadaha? Languages are very important. Luuqadu waxay aad muhiim ugu yihiin for human being, bini aadamka. And a language, luuqaduna, is the only system, waa nidaamka qura, which people, taasoo dadka, communicate, ay iskula xiriiraan, with one another, midba midka kale. Languages, luuqaduhu, are very important, waxay aad muhiim ugu yihiin, for human being, bini aadamka. And a language, luuqaduna, is the only system, waa nidaamka qura, which, taasoo, people, dadka, communicate, ay iskula xiriiraan, with one another, midba midka kale. Since, maadaama, the purpose, hadafka ama ujeedka, of learning any language, ee luuqad walba loo barnayo, is, ay tahay, to be able, inaad awoodo, to communicate in it, inaad xiriir ku sameyn karto. What is an international language? Waa maxay luuqadda caalamiga? An international language, luuqadda caalamiga, is a language, waa luuqad, which, taasoo, makes easy, u fududeysa, for different people, dad kala duwan, with different nationalities, oo kala dhalasho duwan, to understand, si ay isku fahmaan, one another, midba midka kale. What will happen, maxaa dhici doono, if African countries, haddii wadamada Afrikaanka, try, ay isku dayaan, to utilize, inay ka faa'iidaystaan, their natural resources, kheyraadkooda dabiiciga, and stop, ayna daayaan, begging, tuugsiga, their peer groups, kooxaha asaagooda ah? African continent, qaaradda Africa, will be member, waxay ka xubin ahaa doontaa, of developed nations, qaramada horumarsan. What will happen, maxaa dhici doono, if, haddii, Somalia gets, ay hesho, a good government, dowlad fiican? If, haddii, Somalia gets, ay hesho, a good government, dowlad fiican, Somali people, ummadda Soomaaliyeed, will live, waxay ku noolaan doonaan, happy, farxad, and worry free life, iyo nolol ka madax bannaan walwal. Because, maxaa yeelay, Somali people, ummadda Soomaaliyeed, have no confidence, kalsooni kuma qabaan, to their leaders, madaxdooda ama hogaamiyaashooda. Somali leaders, hogaamiyaasha Soomaaliyeed, have accustomed, waxay caadaysteen, to make, inay sameeyaan, corruption, musuq maasuq, tribalism, qabyaalad, and nepotism, iyo hiil. Improve your pronunciation. Question is and answers. What is the advantage of languages? Languages are very important for human being, and a language is the only system which people communicate with one another. Since the purpose of learning any language is to be able to communicate in it. What is an international language? An international language is a language which makes easy for different people with different nationalities to understand one another. What will happen if African countries try to utilize their natural resources and stop begging their peer groups? African continent will be member of developed nations. What will happen if Somalia gets a good government? If Somalia gets a good government, Somali people will live happy and worry-free life. Because Somali people have no confidence to their leaders. Somali leaders have accustomed to make corruption, tribalism, and nepotism. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.